Allah u naxariistee dhammaanba suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer ayaa maanta tacsi tiiraanyale u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaanba Somaliland oo uu ka baxay marxuum Cabdiweli Faarax Jaambiir, kuna geeriyooday magaalada Hargeysa toddobaadkan, iyagoo Ilaahay uga baryay in Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa haliyey suxufi, ahaa tifatirihii guud ee shabakad wargeyska Ogaal. Ilaahay u naxariisto ayaanu leenahay. Dhammaan bahda saxaafadda iyo faamligii ka dhashayba waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo magacayga Maxamed Faarax Bile, ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa tafatiraha guud ee wargeyska Ogaal, Cabdiweli Faarax Jaambiir.
Inna ilayhi raajicuun. Anigoo ka mid ah bahda saxaafadda gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi uga dirayaa wariyey Cabdiweli oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa isla toddobaadkan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsatu daaqatu lmowt. Annagoo ka mid ah wariyaasha gobolka Togdheer ka howlgala, waxaan halkan dhammaan annagoo isku duuban halkan aanu tacsi uga diraynaa dhammaan eheliyadii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba qarankii uu ka baxay. Allaha u naxariistee Cabdiweli Faarax Jaambiir.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof kastaa geri wuu dhadhaminayaa. Halkan waxaanu tacsi tiirayada uga diraynaa in guddoomiyaha wargeyska Ogaal, walaalkii ahna tifatiraha wargeyska Ogaal, Cabdiweli Faarax Jaambiir, oo maalintii daraad ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Annaka iyo bahda saxaafadda gobolka Togdheer annagoo midaysan waxaanu u diraynaa tacsi tiiraaya leh qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba bulshaweynta Somaliland iyo bahda saxaafadda ee uu ka baxay Cabdiweli Faarax Jaambiir. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna tacsi taa la mida diray maamulka golaha deegaanka degmada Burco, sidoo kalena iyaguna Ilaahay uga baryey ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba asxaabtii uu ka baxay marxuum Cabdiweli Faarax Jaambiir in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ku geeriyooday 7dii bisha magaalada Hargeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynay Ilaahay godkii u nuuro. Nin weyn buu ahaa oo reer Somaliland runtii ku weyn, gaar ahaan saxaafadda reer Somaliland. Cabdiweli runtii door weyn buu ka qaatay habsami socodkii runtii saxaafadda Somaliland xilligii ay kobaca ku jirtay. Waa raggii taariikhda maanta ay Somaliland saxaafadeedu marayso qaybta weyn ka qayb qaatay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaan meel kasta oo dadweynaha reer Somaliland joogo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Xuseen Mataan, Somsa TV, Burco.